Munaasabadani oo ahayd mid ururada dhalinyarada degmada Kamukunji lagu guddoonsiinayay lacago loogu talagalay in shaqo abuur loogu sameeyay dhalinyarada oo ay soo qaban qaabisay hay-adda Uwezo Fund, oo ah hay-ad ka shaqeysa sidii ay isku filnaansho u gaari lahaayeen dhalinyarada, ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaanka laga soo doorto degmada Kamukunji, Yuusuf Xasan Cabdi, iyo mas-uuliyiinta hay-adda iyo ururada dhalinyarada iyo kuwa haweenka ee degmada Kamukunji. Mashruucan shaqo abuurka loogu sameynayo dhalinyarada ayaa waxaa ka faa'iideystay 97 ka mid ah ururada dhalinyarada, kuwa oo la guddoonsiiyey lacag gaaraysa 7.5 milyan oo ah lacagta dalkani Kenya, iyadoo lacagahaasi loogu talagalay in marka ay kusoo shaqaystaan ay dib u soo celiyaan. Markii ay soo gabagabooday munaasabadda ayaa xildhibaan Yuusuf Xasan waxa uu ka warbixiyey muhiimadda uu leeyahay mashruuca shaqo abuurka loogu sameynayo ururada dhalinyarada, isagoona ugu baaqay dhalinyarada Soomaaliyeed inay ka faa'iideystaan shaqo abuurka loo sameynayo dhalinyarada degmada Kamukunji.
Barnaamijkan waxa weeyaan waa sanduuq loogu talagalay horumarinta dhallinyarada. Uwezo Fund baa la yidhaahdaa. Annagu waxaan nahay qaybtii ugu horreysay, deegaankii ugu horreeyey magaalada Nairobi iyo dalkaba oo bixiya. Qaybtii ugu horreysay 47 kooxood oo dhallinyaro iyo dumar ayaa ka faa'iidaystay. 7 milyan baan ku bixinay. Maantana waa qaybtii labaad, 97 kooxood baa ka faa'iidaystay. Waxaanan bixinay 7,700,000. Waxaa weeyaan mashruuc ay dowladda ugu tala gashay in dhallinyaradu ay ganacsi ku samaystaan, dhallinyarada inay isku horumariyaan. Waana mashruuc runtii aad iyo aad wax uga bedeli doona, waxna u tari doona dhallinyarada shaqada leh ee xaafaddan iyo deegaankan Kamukunji ka tirsan. Fursad baa jirta, Youth Development Fund baa jira. Soomaalidu uma badna Uwezo Fundkana, Soomaalidu uma badna. Waxaan aad iyo aad ugu gubaabinayaa dhallinyarada Soomaaliyeed inay ka soo qayb galaan oo ay ka faa'iidaystaan sanduuqan.
Mashruucani shaqo abuurka loogu sameynayo dhalinyarada ayaa waxa uu qeyb ka yahay dadaalo dowladda Kenya ay ku horumarinayso dhalinyarada si looga hortago inay ka mid noqdaan kooxaha argagixisada. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Warbaahinta Qaranka, magaalada Nairobi.